بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامي xabiibaatii dhammaantiin, aada ini salaamaya, aadna waa inigu soo dhaweynayaa. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi kheyr. Aad iyo aad inigugu mahad celinaya sida quruxda badan leh ay ugu xiran tihiin iyo maxay ahaydee commentiyadiina wan wanaagsan ee mar weliba ay soo direysaan, waa inigaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu janna, xabaayib galbi. Walaalaha cusub waa ini soo dhaweynaya, kusoo dhawaada channelka insha Allah. Inaa caafimaad qabtaana dhammaantiin Ilaahay inigaga rajeynaya. Ilaah subxaana watacaala caafimaadka inii siyaadiyo, Raxmaanka raalliha inaga noqdo. Xabiibaatii, soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho, waxaa igu soo badatay yani kor xanuun. Marwa korka ay xanuunaayo, maxaa la dhahaa, ma faraxsaniyo kaleeta, caajisaa dareemaa, sariirta kama kaco, maxay ahayde, waxba ma qabsan karo, iyo jirkaa barar iiga jira, lafaha ay xanuunayo, maxay ahayde, adi waxaasoo dhan, iyo hooyadeeyaa xanuunsan oo kaleeta ah, lafaha xanuunayo, dhabarkaa xanuunayo, rheumatism ay qabtaa, jirkaa bararsan, meelaha qaaraa bararsan, waxaasoo dhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax u fiican oo maxay ahayde 100%na maxay ahayde, yacni wada fawaa'id badan xambaarsan inoo sida, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo inagugu daraayo. Markaa waxaa haysanaa waxay tahay huruud. Huruudda waa taqaanaa, fawaa'id badan ay haysataa, jirka way u fiican tahay, dhiigga way nadiifisaa. Kaligeed waxaan rajeynayaa inaan cashir kusoo qaadano hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho, yacni si aa uga bogataan. Waxaa fiican waxyaabaha qaar inaa gooni gooni looga hadlo. Hadda haddaa dhaho huruudda fawaa'idkeedaa ka hadlayaa, ma soo koobi kari. Intana videogaana waxaa ugu talagala wax kale, soo maaha? Marka hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, keligeed ah kasoo hadlayaa fawaa'idkeeda. Cajiib waaye xabiibaati. Haddaa maxaa la dhahaa kor xanuun aa haysato, haddaa lafa xanuun aa qabto, maxaa la dhahaa infection hadduu jiro, ayadoo qoyanna waa tanaasaanay u taalaa. Ani hadda tan waxaan usoo qaatay oo maxay ahayde budada ah. Badanaa dadka inay tan wada heli karaana umaleynayaa. Haddaad tan heli karin, tan oo aa hubto waa huruudda ta la cuno waayaa ee cuntada lagu darsado. Haddaa hubto inay 100% organic ee tahay, isticmaal tan. Haddii kalena tan maasha Allah oo organic ku ah isticmaal. Wax walibana xabiibaatii markaa isticmaaleysaan waxyaabahan badana oo budada ah ee aa rabto fawaa'idkooda inaa hesho, caafimaad ah ka rabto iyo siidadkaba, yacni isku day haddaa waxyaabaha kale aadan goyn kareynin organic, isku day inaa organic ah ka dhigato. Waxay tahay naftaada wax u quur, naftaada wax geli, ma garateen? Marka organic qaali waa la ogyahay, laakiin waxay tahay still waa u baahannahay, waa inaan nafteena wax u quurnaa, soo maaha? Marka haddaad tan haysato, tanaa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Isku daya cabitaanada inaad ku samaysataan. Anaa cabitaano badan inagu sameynaya, anoo biyo maxaa la dhahaa shaah ahaan u karsaneyno waa soo gelin doona Ilaah subxaana watacaala hadduu dhaho, ana waxyaabo badan ku dardaraayo. Bahashaan cajiib waayo huruudda. Ani weliba tana aada u jeclahay. Haddaa tan helaysaan, tan isticmaal. Marka waxaa usoo qaata waxay tahay aniga dadka qaar mayse heli kareynaa is iri, ma garata? Marka haddaada heli karin tan oo organic aa helayso, isticmaali kartaa, laakiin wixii dhaqso deg deg haddaa rabto, tanaa fiican. Wax weliba markay qoyan yihiina wanaagsan, soo maaha? Waa garanaysaan. Marka dadka oo kor xanuunka haysto, oo korka xanuunaya, lafaha xanuunaya, daalan, ayaga dhan maxaa la dhahaa isku buuqsan, madaxa meeshay ahaataba uu ku xanuunayo, caajiska dareemayo, guriga jecel inaysan ka bixin, waxaa inagula dardaarmayaa huruudda inaa badsataan. Sidoo kaleeta hadduu barar jiro, muhiim jiddan waaye, isticmaal. Dadka qaar waxaa jiro oo meelo ka barbararsan, maxaa la dhahaa, jirka oo barare ay ka jiraan, sidaas oo kaleeto ku caawinaysaa, nadiifiyo waayo. Hadduu infection jiro, meeshay ahaataba ha ahaatee, infection aa haysato ama dhuunta, maxaa la dhahaa, ilmagaleenka, caloosha, jirka meelay ahaataba, waxay tahay infectionkaas hadduu Ilaahay dawo kuugu daro, way ka takhalusaysaa, oo huruudaadana ee tahay yacni mid 100% la hubo inay huruud tahay, ma garateen? Waxyaabaha waxaa waa markii la isticmaalo dhaqso laga dareemo. Marka cajiib waaye, hooyooyinka iyo aabayaashana ha loo sameeyo ee rheumatismka haysta ee korka xanuunayo. Sidoo kaleetana xabaaybi, waxaa isku daydaan haddaa maanta dhan gurigan aa la fadhiyo oo aad jimicsi sameynaysaa, usoo toosta ee tahay, kor wuu ku xanuunaa, waana caajisaysaa, inaa wax qabatana waa ka wahsanaysaa. Xaqiiqi jirta waaye. Qofka waxaa fiican inuu albaabka ka baxo. Ilaahu albaabka gurigaagaba teg haddaa doonto, banaanka soo eeg eeg, hawo fresh soo qaado tartiibtaada. Marka jimicsigana muhiim waaye, mar welibana waa ini dhahaa maalintii 15 minutes 20 minute, 30 minutes, saa awoodo, hal saac naftaada si exercise sameyso. Hooyooyinkiin xataa iyo aabayaashiina waa bari kartaan exerciseka kan oo yoogadoo kaleete. Jirka dhan uu kala furfurayaa, jirkaaga dhanaa kala furfurmaya, adi dhan waxaa dareemay farxadaa dareemeysaa. Dadka qaar oo farxadda ay ka maqan tahaa jiro. Sidoo kalena mar welibana waa inay dhahaa kitaabka Qur-aanka insha Allah ha lagu dhego, iyo maxay ahayde adkaarta, istikfaarta, xowqalada, saliga Nebiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaasoo dhan haddaa ku dhegno, waxay tahay yani waxaas dhan waa naga fogaanayaan farxad la-aan iyo waxaas inay kugu dhacdo, ma garateen? Marka muhiim jiddan waaye, laakiin exerciseka ha la badsado, jimicsiga. Jimicsiga xaqiiqatan cajiib waaye. Marka alaabtan marka waxaa kasoo hadalnay quseysaa. Sidoo kale xataa huruudda beerka wuu nadiifiyaa, qaabka loo isticmaala waxaas dhan waa soo gelinaa. Dadka oo baruurta oo beerka ku haysto aaday ugu fiican tahay bahashaan, cajiib waaye xabaayibi. Gabdhaha dhahaaya shaah Soomaali maka maarmi, waxyaabahana shaah ka samaysan kartaa. Ani hadda caanaa ku sameynaya, qasab maaha inaa caana adi aa ku samaysato, biyaha ku samaysan kartaa. Maadaama aan leeyahay hooyooyinka iyo aabayaasha hala siiyo oo aad iigu soo laalaabto, hooyaday lafaha xanuunayo, hooyaday dhabarka kama kici karto, hooyaday way daalan tahay, hooyaday ma socon karto, hooyaday ayadoo yaree maxaa la dhahaa isku soo laabantay oo maxay ahayd dhabarkaa xanuunayo. Saasaa marka waxaan usoo qaatay caano, maadaama oo waalidka la siinayo. Saasaa marka asxaabta ugu soo qaatay. Marka waxaa haysanaa caano, adi inta kugu filan aa caanaha isticmaaleysaa. Maalintii laba koob oo kaleeto way cabi kartaa, waalidka waa siin kartaa. Adi haddaa rabta biyo ka sameyso. Haddaa hooyo uur aad tahayna, huruudda aaday kuugu fiican tahay, adi iyo beebiga caloosha kugu jiro. Huruudda waxaa ku dhahay lafaha looma gaara, dadka lafaha xanuunaya xataa ee lafa burburka haysto. Waxaan haddaa badsan lahayn oo cuntooyinkeena aa ku darsan lahayn oo shaahyadeena, yacni waxyaabahan oo caafimaadka ee xabaayibi aa ka dhigan lahayn, dhibaato badan naguma aysan dhacdeen xaqiiqatan. Hooyooyinkeena waa aragteen 50 markay gaaraan, qaaraa 40 markay gaaraan, wax ayaga dhan way daalan yihiin, ayaga dhan waxaa waaye lafaha xanuunaya. Waxaasna waxaa keenaya cuntadeenna oo ayada dhan iska wada saliid socoto ah, ayada dhan iska sokor socoto ah, iyo waxyaabihii caafimaadka oo aanan raadinayninba. Shaqadeena wixii wanaagsanaa ee aan isticmaalin, waxyaaba badan oo fawaa'id la wadankeena ka baxaa jiro oo aan ku faani karno cuntooyinkeena, haddana waa ka leexano, wax kala isticmaalnaa. Marka xabaayibi, insha Allah cuntooyinka healthigaana xoogga saara. Marka caanaa haystaa iyo huruud iyo dhegeyaraa haystaa. Dhegeyaraha asagana cajiib waaye. Haddaa uur leedahay uma baahnid, laakiin labadan haddaa uur leedahay waa isticmaali kartaa adi, hadduu Ilaahay dhaho. Marka xanuun baabi'iyo waa asagana, kanna xanuun baabi'iyo waa. Wallahi labadooda marka la isku daraa ku iri, hadduu madax ku xanuunayo, hadduu jir ku xanuunayo, haddii maxaa la dhahaayo waqtigaagii oo dowra shahriyada ee tahay aa ku xanuunsanaysa, intaan aa isticmaasha, ama caano ku darso ama biyo ku darso, waxaa ku dhahay xanuun wuu ku deeyay. Tijaabiya haddaa hergab haysato, haddaa madax xanuun haysato, haddaa caga xanuun haysato, da waxay ahaataba xanuun meeshuu galaba, baalkan cajiib waaye. Infection hadduu jira sidoo kaleeto ku dadaala insha Allah. Waxba yaana maxaa la dhahaaya marka xanuun lasoo sheegay dawo loo cararin. Waxyaabahan uu Ilaahay ina siiyey subxaanahu watacaala dhulkaas inooga soo saaraa haysanaa, ha laga faa'iidaysta. Marka maxaa u baahan nahay? Caanaha insha Allah inaad dabka saaro oo karkariyo, kadib alaabaheena aa ku darsano. Ila socda insha Allah. Xabiibaatii, caanaheeni waa kana, dabkaas soo saaray sidaa ujeedaanba. Marka hadda way soo yaro kari rabaan. Kaamiradaasi kale iga noqotay. Marka waxaa sameynayaa ilaa maxay ahayd dhegayarihiiya ku dareenaa, 10 mir waaye, ma garateen? Markaasaa markaa dhegayaraha ugu darno. Marka caanahoo oo karkarayaan ku daray, wax yaraan rabaa inuu igula karo. Marka waxaa sameynayaa hal mar markuu soo yaro karo waa ka damina, waa ka qaadaya insha Allah. Kadib markuu maxay ahayde aan ka miirano dhageyaraha, iska miirno, waxaa ku darsanaynaa caanaha. Haddaa jeceshahayna dhegayaraha waxaa sameyn kartaa asagoo shiidan waa isticmaali kartaa, wax oo mushkilo eh ma lahan. Ani hadda inaan shiishiidiy waxaasaa maxay ahayde aan nacaayay, laakiin isku mid waay. Haddaa kan haysato, haddaa rabto waa shiidi kartaa, haddaa rabto waa tuman kartaa, yacni wax diidaya ma lahan, ma garatee? Marka saa markuu usoo yara karo dhegayaraha waa daboolanaysaa, yacni si wax yar oo maxay ahayde dheecaankiisa dhegayaraha uu inoogaga baxo. Hadda dabka waa ka damiyey xabaayibi. Marka inaa fahantaana rajeynaa. Waa dabooleysaa, meelaa iska dhigaysaa. Markuu wax yar oo diiran oo yacni wax kululna ma fiicno, waxyaabaha kulul iska ilaaliya, cuduraha laga qaadaa sida kansarka oo kale. Ilaahay nooguma rido, intuu haayana Allah ka caafiya. Dhuunta ku dhaco waxyaabaha keena uu ka mid yahay, ma fiicno kuleelka. Soo marka Marka wax yaroo diiran oo aa cabi karto oo dhuuntaada aana dhibeynin uu noqdo, waxaa sameynaysaa waa iska miireysaa marka dhageeraha. Kadib huruudeennaa ku darsaneynaa insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Ama sidaan oo kalena waa sameyn kartaa, labadaba isku mid waaye. Soo hadda saan ma aha, huruuddaa ku dari kartaa. Huruud waxaa isticmaaleynaa qaadada yartaa oo teaspoonka halfkeeda waaye, half yacni half aada u yar waa weli xataa. Soo marka saa markaa isugu darno, waa ku walaaqaysaa. Dabkan wuu nooga dansan yahayaa, meelaa iska dhiganaysaa. Marka waa daboolanaysaa tartiibtaada. Marka waxaa sameynaysaa, markuu kuu qaboobo waa cabaysaa, laakiin sokor ha isaga darino. Waxyaabaha markii sokor lagu daro fawaa'idkooda yacni hoos uu noqdaa, sokortiyaa wixii kaa cunaysaba. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Ani waxba maanan sugin, maxay ahayde, in kuleelku igaga bo'o. Videoga dhaqsina iska dhameey rabaa, meel baa u cararaya, ma garateen? Marka saa inii sheegay, adi tartiibtaada waa daboolanaysaa, waxaaga meelaa iska dhigaysaa. Dhageeraha si dheecaanka uu noogaga baxo, saliidiisa aa u helno. Kadib waa iska cabaysaa, laakiin sokor ha isaga darina. Sokor waxa korka inii xanuunaya haddaa Soomaalinahay ee aan la daalanahay, murqaha inoo xanuunaya, waxyaabaha sokorta waaye. Marka ka daa, hadaa maamadaa siinayso sokor waxbaa kaga darin. Hadday macaanka ay jecel yahayna waalid waaye, ma diidi kartid. Waxaa sameysaa malab oo saafi ah haddaa helaysa, kana dhaadhici, ugu dar malabka. Marka haddaa caanaha ka cararaysana biyaa ka samaysan kartaa. Sidoo kaleetana waxaa sameyn kartaa chia seedka. Chia seedka inaad fahmaysaana rajeynaya, iyo huruudana cajiib waaye xaqiiqatan. Waxyaabaha waxaa waaye ani markaa uurka leeyahay, been ma inii sheegayay, awoodda maasha Allah, awoodda Ilaaha bixiya, laakiin awoodda aan ka helo, firfircoonida adi dhan waxaa ku dhaha madaaleysid. Taasna haddaa rabtaan waa inii soo sameynayaa qaabka u isticmaalo. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynayaa. Waalidkeenna aa ku dadaalno insha Allah, annagana aa isku dadaalno si reerkeenna iyo nafteennaba iyo in maxay ahayde aa cibaadeysano intaasba maxay ahayde ee easy inoo noqoto. Aan isku dadaalno, nafteena aa ku dadaalno insha Allah. Wax fiican aa cunno, cuntooyinka aa isku dheelitirano. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad Ilaahay subxaanahu watacaala inigaga rajeynayaa. Hadda anagu cusubtaa kusoo dhaweynayna oo channelkeena ka hesha insha Allah, subscribe-ka please taabo, gambaleelkana furo. Wixii tale iyo tusaale ahna dhanka commentiga. Waxyaaba badanaa liiga sugaayo, kasoo hadal, kasoo hadal. Xataa WhatsAppka cuntooyin badanaa liiga sugaayo oo soo kari laydhahay. Halaiga raali ahaado, mashquul jam jam aa isku ahay insha Allah. Mashquulkan haddaa ka yara baxa, waxay tahay waxyaabihiina dhan waa kasoo jawaabaya. Yaa la isdhihin Marwo waaye waxaa soo weydiisa uga soo hadli la-dahay. Hala ii cudur daaro insha Allah. Aad iyo aad aa ini salaamaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.